Maanta imaanshaheena aan imaana halkan ma aha mid maanta keliya ku ekaan doono haddii aan la yidhaahdo, waana mid aan mar kastaba aan kula socon doono doodaha baarlamaanka iyo howlaha uu ka wado, haddii ahaan lahayd dastuurka, haddii ahaan lahayd shuruucda kaloo dalka u degsan. Runtii aaday muhiim u tahay doorkaas bulshada rayidka kaga aadan arrimahaas inay sidii dastuurka uu qababa ee doorkooda ay ka qaataan, iyagoo markaa dhegaysanayo doodaha socdo, si mataqaanaa waxyaabaha baarlamaanka ka soo baxa ama ansixiyaan oo shuruucda oo ansixiyaan loo gaarsiiyo dadweynaha, lagana wacyigeliyo, islamarkaana dareenka bulshada ay ka qabaan arrimahaasitana dib loo soo celiyo oo aan kala shadalno, haddii ahaan lahayd guddiyada baarlamaanka oo guddiyada hoose baarlamaanka iyo haddii ahaan lahayd guddiga sare ee baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka, inaan kala hadalno arrimahaasi sidii ay u tixgelin lahaayeen dareenka bulshada, wixii bulshada u baahan in laga wacyigelin aan ka wacyigelino. Marka taa waxayna ku suurtoobi kartaa inaan goobjoog ka ahaano doodaha iyo kulamada baarlamaanka, iyo islamarkaana aan aada ula soconno si hoose mararka ay shirayaan guddiyada hoose aan shiro la qaadano, guddiyada kalena aan la qaadano. Marka waa qorsho aan rabno bulshareed ahaan inaan kor u qaadno doorkii bulshada rayidka, islamarkaana howlaha baarlamaanka horyaal iyo waajibaadka horyaal baarlamaanka siduu u gudan lahaa sida shuruucda dalka ay qabtane, waana noqoto midaan kor ugu qaaday.
Bulshada rayidka marka cutubada ugu horeeya ee baarlamaanka maanta la horkeenay warbixintooda la jeediyey, kaalin intee leeg ayay ku lahayday soo diyaarintooda?
Qodobada maanta hadda la soo jeediyey hadda kaalin mug leh oo muuqato oon hadda aan dhihi karno waa ku lehen haba yaraatee ma jirto, laakiin hadda ayay kaalinteeda noqonaysaa oo guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka dib u eegista dastuurka labadaba kulamaan la qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan kulamo yeelanaynaa annaga gudaheena oo aan ka doodi doono ama aan falanqeyn doono meelaha markaas bulshadu ay dareenka ka qabto sidii loogu kordhin lahaa ama wax looga bedeli lahaa ama loogu dhimi lahaa. Sidoo kale waxaan abuuri doonaa meel ay talooyinka shacabka ay ku soo gaarsii karaan baarlamaanka. Waxaan rabnaa inaan naqanno buundadii isku xiraysay shacabkii iyo baarlamaankii, si mataqaanaa dastuurkan iyo arrimaha kaloo la xiriira howlaha uu baarlamaanka qabanayo ee u noqdaan mid codka shacabka ka dhex muuqdo, codka wadaniga ka dhex muuqdo, oo markaana tixgelinteedana aan annaga dabagal kusii samayn doono si loo tixgelin lahaa.
Dastuurku waa sharciga ugu sarreeya ama ugu muhiimsan ee waddanka lagu dhaqo ama doorashooyinka, wax walba oo dalkan laga qabanayo lagu hagaajinayo. Bulshadu inta badan waxaa muhiim ah in ay qayb ka qaataan. Sidee wada shaqayn doontaan marka golaha shacabka iyo labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda oo iyagu bilaabay akhrintooda ama doodistooda bilaabi doona iyo bulshada, ururada bulshada rayidka?
Waa run, su-aal aada muhiim ah waaye arrintaa. Horta isfaham ayaanu ka yeelana annaga iyo golaha shacabka, waana tan keentay inaan maanta aan goobjoog ka ahaano furitaanka soo bandhigida ugu horeysa, cutubiyada ugu horeeya dastuurka dib u eegis lagu sameynayo. Isfahamkaas aan yeelanay ayaa wuxuu saamaxayaa doorka bulshada rayidka kaga aadan howlaha baarlamaanka iyo sidii maaragta markaa ay wacyigelin dheeraadna ugu sameyn lahaayeen go'aanada ka soo baxa baarlamaanka, sidai dadka u fahmi laha u qaadan lahaayeen. Waxyaabaha u baahan in wax laga saxo ama qalad ka jirana ama dadweynaha aragtidooda ee kaga aadan u arkaan si kale inaan soo gaarsiino baarlamaanka, iyagoo markaa la tixgelinayo codka dadweynaha. Sidiisaba dastuurku waa heshiis bulsho waaye. Heshiis bulshada waxaa muhiim ah in codka dadka muwaadiniinta ah ay la maqlo ku yeeshaan meesha, waana tanaa u taagannahay inaan qaban haddaan nahay bulshada rayidka.